Dhakhaatiirta waxaan kula talinayaa, waxaan arkaynaa bukaan qalal qabay oo daawooyinkii casriga ahaayo 2000kii iyo wixii ka dambeeyey la soo saaray qoraya oo high expensive ah. No, ha maxaan magac ku yeelanay? Magaca waxaan ku yeelanay tixgelinta availability of drug everywhere laga helayo and cheapest. Thank you very much.
Wax badan baan faa'iidnay. Asadow, ma ku faraxsan tahay jawaabta lagu siiyey, walaalo, iyo sida talada fiican ee guud ee laynoo dhinac guud maray? Hala ilaaliyo ubadku markay yaryar yihiin, dhulka yayda kaga dhicin. Umulisay, adna ilaali ubadka yaryar. Horta intaan waan ka qaadanayaa intii imika aad sheegtay oo dhan. Waxaan soo dhaweynaya
Asad, waxaan ka tilmaamay in Hinda iyo Doctor Cabaas
ula xidhiidho.
Cudurradan way badan yihiin, ilaa 300 ay gaarayaan, in hal week hal cudur aan ka hadalno. Waa maadsantahay.
Isaguba kulley inuu fahmayaan u malaynayaa. Niyow, Soomaalidu qurbaha way degan tahay, jaaliyadna way ku degan tahay. Dadka waa la support gareeyaa, qofka ummadda wax u qabta waa lasoo kaxeeyaa, waa la keenaa. Diiwaanka anigu aan kuu sheegaya hal dhaktar anaa kuu sheegay wixii Soomaali dhakhtar ah ee qurbaa keenta, ama Canada ha keento ama Maraykanka ha keento, hay'ad la yidhahdo SOS baa soo qaada oo iyadaa soo kaxaysa oo dhakhaatiirtaa shaqo u dirsata, Afghanistan ama meel kale ha geyso, intay hoos tagaan WHO. Hay'adda SOS la yidhahdo, dhakhtar waad fahmaysaa. Laakiin annagu waxaanu ku xunnahay, dhakhtar, fanaaniinta iyo dadka heesa baanu soo kaxaynaa, xafladaanu u qabanaa. Weligay ma arag dhakhtar iyo maaragtay qof caafimaad ka sheekeynaya oo waddankii jooga oo intaas oo qof bini aadan oo maskaxda ka xanuunsan meel intuu ku xareeyey, guntiga u xidhay oo dadka caawiyey, in ay Soomaalidu intay soo kaxayso munaasabad weyn u samayso. Somali Week baa lagu qabtaa London. Abaalmarin baad xaq baad u leedahay in lagu soo qaado oo lagu keeno, jaa'isada uu guddoonsiiyo. Soomaalida wax ka qaldan baan la yaabana in intaasoo qof baad caawisay, intaasoo qof oo xanuunsanayaad caawisay, laakiin fanaan hees qaaday baa jaa'isad la guddoonsiinayaa. Oo dhan baa waalanba. Marka waxaan
Maad joogin baan u malaynayaa, Asadow. Imika haddaan aniga iyo Doctor Xabeeb iyo adiga, wuxuu yidhi saddexdii qof labaa waalan, adiga anigayna tuur, isagaa fayow. Ku soco, maadsan tahay.
Adiga number one baan ka ahay.
No, number one waa lagaa haystaa.
Hindo.
Inta wax yar dhakhtarka inaan u sheegaan rabaa wax yar haddii
Waa ereyadii ugu horreeyey ee kasoo burqaba afkiisa. Waxaynu siinaynaa dhakhaatiirta meesha kula saaran biyahaaga cab.
Ha mayo.
Cabdirasaaq ma soo yar dhaweynaya. Dayibow, in yar hayara nasto sheekhu.
Ha maya, waa mahadsantihiin. Waa dadkana booska inaan u baneeyaan rabaa, waa idiinsii sheegayaa. Dad badanaa raba dhakhtarka inay su-aalo weydiiyaan. Hal arrin un baan rabay one minute inaan kusoo koobo haddaa ay dhegaysanaysaan.
Hayo walaal.
Doctor Xabeeb, horta aniga raalli ahaada.
In yar Aan kaa yara jiido. Saddexda dhakhtar ee meesha inoo jooga, professorkeena inankiisa iyo Cabdirasaaq oo magaciisa runtaha maanta soo qortay, iyo inankaa kale isaguna Cabdishakuur, labada waan soo dhaweynaynaa. Mar walba iyagaa iga xaqle aniga platformka inay codkooda dhiibtaan. Marka hadda iyaba waan ku yara aamusiinaya. Cabdirasaaq waan soo dhaweynaya.
Titore, horta aadaan ku salaamayaa, aada weynaan ku salaamaya, maasha Allah. Aada ugu faraxsanahay inaan caawo aan habeen dambe, habeen kale oo aad u muhiima is aragno oo ku faraxsanahay, maasha Allah. Caawo waxaa kaloo nala joogo Dr. Cabdishakuur, isagana aan soo dhaweyno, dhakhtar weyne, maasha Allah. Tor, aada kuu soo dhaweynaa, soo dhawo. Mideeda kale, horta waxaa muhiim ah, habeen kasta waxaan samayn doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, qolka Tor Cabaas mise qolka Hindawacan ah, waxaan samayn doonaa in micnaha topic aan ka hadalno, hadduu Ilaah yiraahdo, topic lasoo diyaariyo. Dhakhtarka caawo micnaha habeenkii ugu horreysay waxay ahayd isbarashay ahayd, habeenkii xigta caawo way ahayd. Micnaha wuxuu samaynayay dadkiisa inay ay micnaha is arkaan, ay iska warqabaan, ay sheekeystaan oo aad isku wareystaan oo rabay, maasha Allah. Marka aadaan ugu faraxsanahay. Mideeda kale, titore Hinduwacan waxay tiri booska labaad anaa galay, ani booska saddexaadaa ku jiraa, maadaama social media horta cajiib waaye. Marka Ilaahay aan ugu xifdiyo. Ani waxaan qabaa dhakhtarka.
Maadaama dhakhtarkeena qaaliga uu yahay oo sharaf iyo karaama agteena uu ku leeyahay, aan soo dhaweyno. Mideeda kale, Soomaaliya waxaa idinka aad ula yaaba aniga dhakhaatiirteena cilmiga leh ee cilmiga aad u baratay oo ka mid yahay Doctor Xabeeb, micnaha qiimo ma siino. Sababtoo ah waxaan qiimo ku siinin, qofka waxaa la rabaa hadduu dhakhtarkaada qiimo aa siisay waa inaa kasoo muuqataa. Laakiin Soomaalida waxay noqdeen afay noqdeen, afna wax micno ma sameeyo. Dhakhtarkeenna wuxuu noogu baahan yahay gacanqabasho weyn, wuxuu nooga baahan yahay talo weyn. Marka habeen dhexdaas anigii Doctor Cabaas iyo Hindii kulle wada joognay, waxaan ka wada hadalay arrinta wasiirka. Arrinta wasiirka waa noo socotaa wada hadalkiisa, si micnaha dhakhtarka meeshiisa inuu soo booqdo oo ugu tagi xaruntiisa oo ka soo hadaliyo, live ugu soo hadaliyo ayaan ku ballanay. Waa wadahadalkii wasiirka waa noo socya, wasiirka caafimaadka, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka aan ka shaqayno si micnaa dhakhtarkeena aan garab qabanno, marka dhakhaatiirteena aan ka faa'iidaysano. Waxaana samayn doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, cuduradan oo maskaxda ku dhaco oo brainka ku dhaco inaan habeen kasta mawduucan ka hadalno, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka mideeda kale waxaa idinku daraa autismka. Autismka sida saxda ee badanaa cudur maahanbo, sababtoo ah dadka adduunka maamulo oo madaxda ka ah mise maskaxda uu saaxiibka autism ay qabaan. Madaxweynayaashii adduunka soo maray dhan, inta ugu badan madaxweynayaashii adduunka soo maray autism ay qabaan. Marka autismkaas habeenaan ka sheekeyn doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, ayaa mawduuceena saari doonaa. Marka habeenba mawduucan ka hadli doonaa. Raallina ahaada, waana mahadsantihiin. Doctore, aadan ku salaama aadoo weyn. Marka caawa magaciina waa magacii horena waa dhuuntay, raalli ahaada. Marka magacii saxdaa soo baxa, adaa fashilay, adaa magacii fashilay. Marka magacii saxdaan soo bixiyey. Marka aadan ku salaama, doctore, maasha Allah. Doctor Cabdishakuur hala aan isagana dhakhtarkiisa hala siiyo.
Iyada Autism baad qabtaa, anigana waan qabaa.
Asad, markaa ma ku dejin karaa walaalo? Inan kaale walaal, waan xanuunsanaya, halay soo qabto, halay soo qabto. Inankaa Deeq 1 2 3 baan soo qaban lahaa. Dayibow, adaan ku siiyi wankaaga minid walaalo, bilow hadalkaaga, soo dhawow.
Ah, Hindee way dejin kartaa walaal.
Ayo walaalo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Horta Doctor Xabeeb 100% waa salaamaya iyo doctorada kale, Cabdirasaaq iyo Cabdicasiis iyo Hinda iyo dhammaan dadka dhan. Doctor Xabeeb aniga horta shakhsiyan aan isku naqaanaa. Number 4 xarun uu ku lahaa hadda ka hor, maraan dhaweyn 2016kii laamiga saaran baan hadda ka hor qof xanuunsan anoo soo booqanaya ugu tegay. Ma aqaan, waqti dheera laga soo wareegay, wuu ilaaway, laakiin anaa aqaano, isaga ma yaqaano. Horta aniga uma soo korin inaan waqti badan idinka qaato. Dad badanaa meesha hoos fadhiya oo dhakhtarka raba inay ka faa'iidaystaan. Waxaan rabaa, Hindoy, inaan qalin buug qaadato. Saddex arrinaan rabaa inaan dhakhtarka u sheego oo aan Soomaalidayda ku dhex arkay. Waxaan ku arkay Soomaalideenna waxaa ku jira waali dhaxal ah oo matalan xagga hooyo waalidka ka yimid ama xagga aabe waalidka ka yimid. Waalida waa la kala dhaxlaa, sida cudurka sokorta loo kala dhaxlo, sida dhiikarka loo kala dhaxlo ayaa loo kala dhaxlaa. Dhakhaatiirta ay sheegeen, maaha waxa aniga ra'yigayga ka sheekeynaya maaha, dhakhtarkana wuu ogyahay. Waxaan rabaa, Soomaalideenna waxaan ku arkay haddii kilida laga qabto caadi bay u arkaan, dhakhtarkay aadayaan, kaadi bay iska qaadayaan. Haddii beerka laga qabto sidaasoo kale dhakhtarkay aadayaan. Laakiin hadday arrin mentalka ku saabsan isku arkaan, ceeb bay u arkaan, qaybtood waa la dhuumanayaan, dhakhtarkii ma aadayaan ilaa heer uu gaaro xaalad aan waxba laga qaban karin oo qasab lagu geeyo dhakhtarkii. Marka waxaan rabaa horta, khayr Allah idin siiye, Doctor Xabeeb waaye arag waaye, 30 sano ka badan wadan burburay ka shaqaynayay. Annaga Soomaali markaan nahay, dadka qaybtood waali daraamaa ku dhacday oo civil wargi Soomaaliya ka dhacay iyo dhibaatooyinkii ay soo arkeen. Qaarna waali dhaxal ahaa jirto oo ay waalidkood ka dhaxlaan. Dadkaas horta waalida horta inay accept gareeyaan. Qofka waalida dhaxalka ah og oo faamiligiisa haba yaraatay qof ka mida labada dhinac hadda ka hor uu waashay, qofka og waa in uu isdaryeelaa before intaysan waalida ku bilaaban, uusan xaalad. Fiiri Yurub hadda waxaan ku aragnay dad caddaana, waxaa arkaysaa kaniiniga dhimirka cunaa arkaysaa. Sababta wuxuu ku leeyahay waalidkeeyaa waalnaa jiray. Markii xaaladaha sanadka moogta 6da bilood mar buu waashaa, mar nin caddaanu arkay 6 bilood buu mar waashaa, 6 biloodna waa caadi. Laakiin wuxuu ku leeyahay balwadda hadduu iska yareeyo, kaniinigiisa dhimirka uu qaato, ka hortagay u noqonaysaa maaragtay, markaas uu isleeyahay xoogaa fudayda kugu soo socda. Laakiin Soomaalideenna inay accept gareeyaan oo haddii waalidaas dhaxalka ay jirto ay ka hortagaan intii hadhow markuu xaaladiisa ay dadka qaar silsiladaha lagu xiraa 6 bilood. Soomaaliya waa arkay, 6 bilood uu xirnaanaa, 6 bilood kadib waa fiican yahay, dadkii ma soo agmari kara hadhow, yacni sababtoo ah wuu is og yahay, laakiin dadka xataa wuu ka dhex baxaa hadhow. Laakiin maxaan rabnaa?
Waa mahadsantihiin, inaan ku dheeraada ma rabee. Horta waalida dhaxalka ah dadka ay hayso ha ogolaadaan si ay uga hortagaan oo ay muxuu ahay u dhibaato. Waa taas.
Mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Ninka laga hadlayo caawo dhan waa aniga ku hor joogo.
Wax yar, Deeq, u kaadi, wax yar.
Ninka Caawa ninka laga hadlayo caawo dhan.
Deeq, wax yar u kaadi.
Deeqo, iminkaan ku gartay, markii hore kuma garanayn.
Haa.
Deeq, wax yar u kaadi.
Ninka laga hadlayo caawo dhan.
Caawa waa lagu dabiibaya, caawa lagu dabiibaya, in yar yara sugtay iyo ha dhamaystee.
Sug wax yar.
Hay waaya. Muuda galaa, muuda galaa, sug.
Deeq, wax yar. Haa, marka inaan ku dheeraada ma rabee, taas horta waa waalida dhaxalka ah. Doctor, khayr Allah ku siiyee, Soomaalideenna kili xanuunka iyo malaariyada way qirtaan, laakiin dhimirka ceeb bay u arkaan. Horta inay cudur ceeb ma galo, cudurka Ilaahay baa keena, waana imtixaan. Horta inay accept gareeyaan oo aad ka wacyigelisaan, khayr Allah siiye, oo ogolaadaan. Horta waxaadan accept garayn iskama daaweyn kartid. Ka sokow, hadda depressionka Yurub kusoo batay, weliba teen age-ka, dhalinyarada markay yaryar yihiin oo qaangaarkii iyo u dhexeeyaan iyo 20 jirka inta udhexaysa. Iyagana dhakhtarkii laguma karo, laakiin maxaa la rabaa? Waalidka in loo sheego inay caawiyaan oo la waraysto. Iyo dhaqaatiirta cilmi nafsiga waa nagu yar yihiin sideedaba. Dhaqaatiir cilmi nafsi ah oo dadka la sheekaysata oo ka faaruqisa dadka qaar noloshoodii hore ay soo mareen, yaraantoodii waxay ku soo koreen ayaa ku qafilan maskaxiyan iyo qalbi ahaan. Ciday u sheegeen ma jirto, daraamay ka qaadeen qaybtood, ayaga dhan waa aggressive. Arrinkaas oo cilmi psychologigana khayr Allah isiiye ku dadaala oo la sheekaysiga dadka. Hadda dunida horumarta way ka jiraan, laakiin Soomaaliya weli kuma arkin qof dhakhtar cilmi psychology aan u socdaa oo maaragtay ballamo ii qabana ma arkin weli, laakiin Yurub iyo Maraykan iyo way ka jiraan. Marka ma rabo inaan idinku dheeraado, labadaas arrin waaye, waa depressionka iyo say uga hortagi lahaayeen inaad maaragtay u sheegtaan, iyo waalidan waalida dhaqanta ah ee qofka inta cimrigiisa ka dhiman aan ka tegaynin oo uu waalidkiis ka dhaxlay. Hadduusan accept garaynin oo uusan kahortageeda ku dadaalin, weligiis wuu waalnaanayaa. Dadka hadhow 6 biloodba dadku ku ceebaysnaanaya, 6 biloodna caadi buu ahaanaya. Marka taasaan rabay inaad u sheegtaan dadka. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, walaal Dayib.
Doctorka Habeen dhaweyd inaan salaamo jaanisaan u waayey. Anigu waan soo dhaweynaa Doctor Xabeeb in Yurub la keeno.
Deeqo, muud in yar ku noqo, muud in yar ku noqo. Wallahi duniya in badan bay fadhiday, waa lagaa soo yaro horreeyey. Aad ba Dayib u mahadsan tahay. Waxaan doonayay inaan weydiiyo
Waxaan kusoo gabagabeynaa doctorka Yurub in la keeno oo daawooyin badan uu ka qaado.
Wuu imanaya insha Allah, Dayib.
Haa, oo wadano badan uu tago oo uu casharo mentalka ku saabsan ka bixiyo. 100% waa soo dhaweynayaa. Hinda qayb baan aniga laftirkeyga ka noqonayaa. Waa iisoo sheegi doontaa qaabka doctorka iyo keenistiisa, yani waa kaala shaqayn doonaa haddii Ilahay rabaa. Salaama dhammaantiin, raalli ahaada haddaan idinku dheereeyey, hoosaan u degaya.
Dhib male, walaalo.
Hindoy.
Waxaan doonayo keliya inaan Deeqo muud kugu celiyo. Waxaan doonayay inaan Cabdinuur weydiiyo.
Aniga aniga abtigeyga, adeerkeyga Doctor Xabeeb waa ku faraxsanahay.
Cabdishakuur
Ilaahay horta noo soo diray. Doctorada adduunka oo dhan Ilaaha noo soo diray, ayakaana daaweeyaan. Ana horta dhibanaa ahay. Ninkan la hadlaya caawa lacag uma baahni, lacag waa haystaa, wax kasta waa haystaa. Aniga caafimaadka, dad yahow, aan midnii sheego, caafimaadka waa shay qaaliya, waa adduunka taajir. Anaa ku doortay adduunka oo dhan maanta iyo caafimaadkaaga kee doorataa? Caafimaadkaygaa doortay, doctor, mise waa beentay?
Waa dhab.
Haa, marka doctor, aniga familkeena saddex qofaa naga jiran macna aniga xataa waa ku jira, aniga hadda kula hadlooyo waa ku jira. Yacni physical problem waa taqaanaa, physical problem, yacni codadka la maqlaayo, waxyaabaha noocaas, xidigaha cirka, dhulka, waxyaabaha noocaas aan ugu dhacay. Saddex qof aan ahnay, saddex qof aan ahnay, saddexdeena alxamdulilah maanta Soomaaliya ma joogno. Horta waagii hore qur'aana nagula bilaabay in la saaro. Soomaalida waxay dhahaan dadka qur'aan hala saaro, ma ahan, daaweynaa jira, isbitaala la geeyaa qofka. Cabaar markaa yacni isla hadalneen arkeen kadib aa isbitaaladii markiina la baaray dhiigeena, doctoorka aniga i daaweeyey. Hadda ani hadda fiiri, nin caqli qabcaan kula hadlooyaa doctor, daawaa qaataa, daawaa qaataa. Ha, caqligeyga ma joogo. Daawadaas 3dii bilood sharoobo waa maraa qaataa, koba yaroo la isiiyo, qurbaha Yurub ay ka jirtaa. Marka doctor, daawadaaseeto yacni waagii hore 5 habeen maseexa jirin, waa soo jeedi jir. Waxaan waa dhaxal la iska qaado.
Dad codad maqlaa jiro. Xataa weli waxaa jiro, waxaa arkay nin oo Eritreyaan arkay, Etoobiyaan, isbitaalka ku jira, sidii lacagta loogu badiyo ceerta mise waxaas. Isbitaalkii waa waalinuu dhahay. Ninka daawadaa qaataa loo qoray, ninka wuu waashay. Laakiin aniga dar Alle aaba codad u maqlaayo, ani waa ku caafimaaday daawadii, doctor, waa ku caafimaaday. Kii kalena wuu ku waashay.
Deeqo, barnaamijka bilowgiisa maad joogtay?
Waa joogay abay, maxaan hoosta ka dhegeysan doctor Xabeebna adeerkii waa marka doctorow waxaa jiro, wallaahi bilaa kuu sheegay, waa taqaanaa physical problemka waxa la dhaho. Dadka codadka maqlaana kamid ah. Ani xataa daawadeedu waa iska isticmaalaa, waana shaqeeyaa. Shirkada hadda u shaqeeyaa weyn company ah, shirkad weyn. Anoo daawadeeda qaato shirkad weyn u shaqeeyaa. Profilkeyga gala, fiidiyoyaasha ee soo daawada, shirkad weyn u shaqeeyaa, waa soo dhigaa. Daawadaasaa ku caafimaad qaaday, salaadeedana waa tukadaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maasha Allah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ha, laakiin doctor, xoogaa uqdad yaraa qabaa. Uqdadaa qaba makuu sheegaa? Uqdada jirkeygaa daciif sii noqonayo sanadkii hore, sanadka dambeeye, sanadka sii xogay, sanadka sii xogay. Intaa daawada isticmaalayo jirkeyga awooddii horaa lahaa jiray ma lihi hadda. Ha, ma lihi. Marka waa i fahanta doctor, waa i fahantaa umaleyna doctor. Waa ku aamusaa doctor, arrinkaas ka hadal, waa ku aamusaa.
Waa kuu soo koobaa. Kow, horta ma jirinid, caawa ayaan ku caddaynaya. Markee waxaa tahay inside present, nin gudihiisaba min maskax ilaa cirib horta ka warayaa tahay. Waa nin aaminsan qofka marka ugu horeyso ee uu aqoonsado xanuunkiisa horta wuu bogsaday. Congratulation, hambalyo. Kow. Second, xanuunka mar
Doctor Xabeebow, adigoo raalliya, anigoon walaalkii ku gafayn, Deeqo walaal, adigoo raalliya, qofku markuu, anigu waan soo akhriyey dhanka balwadaha, ma u taataaban kartaa, Doctor Xabeeb, bulshada qofka noocay aad kula joogtid iyo inuu ma og tahay xagga xiska iyo dadnimadaadaba ay liidinayso taasi, anigoon kugu gafayn, adigoo iga raalliya, waa intan kaa arkay anigu. U sheeg oo uga sheekay xaaladan kale ee iyaduna kuu dhinac taala ee samaynaysa in aad maanta liid aad dareemaysid tabcaankan, waxay kaaga timid iyo halay kaaga iman karto. Kasoo yara bax, isaga yara sheekee.
Okay.
May fahantay halkan waxaa leeyahay, doctor?
Waa ku fahmay, waa soo wada isagoo marka waxaas ka hadlan soo wada. Horta waxaa tahay healthy person, taas qabso. Daawada si toosa ayaad u qaadataa. Xanuunka marka uu yahay dhaxal sida aad noo sheegtay, daawadaasi ilaa aad ka dhimato way soconaysaa.
Wallaahi.
Kow. Lama rabo.
Doctoorka igu dhahay oo professional eh, doctor oo European ah, ilaa aa ka dhimatid waa qaadanaya lagu dhahay, waa qaadanaya bahashan 3 bilood maraa qaadanaya lagu dhahay.
Okay, waxaa kaa mamnuuca smoking, sigaar. Second, waxaa kaa mamnuuca alcohol. Saddex, waxaa kaa mamnuuca marijuana, tubaakada.
Wallaahi waa runtii.
Waxaa kaa mamnuuca.
Ani hadda jaadka Soomaaliya iska cunto, laakiin wax kale waxaas dhan ma sameeyey. Ha, waxaas dhan.
Ma cuntaa?
Ha, jaadaa cunaa, jaad marmar habeenkii, laakiin daawadeedana waa qaata 3 bilood mar.
Wadankeed joogtaa?
Holnaa jooga, Amsterdam, Amsterdam.
Holland legal, sharci miyaa oo Dowladdaada?
Maya. Tuugnimaa loo doontaa, tuugnimo, tuugnimaa loo doontaa. Guryaha lagu gadgaa, waa iska soo qaataa weekendhigii shaqada markaa kasoo bax, waa cunaa.
Mijintii ama marduufkii imisa ayay ka joogtaa Holland?
Wallaahi 30 marmar, 35 marmar weekendigi. Anaka 800 isbuuci noo soo dhacda, 700 waa iska soo gataa, waa iska soo qaataa, shaahiga karsadaa.
Fresh, fresh, fresh buu ku yimaadaa mase wuxuu ku yimaadaa baarixi?
Asoo baarixi marmar ee asoo fresh ee asoo nooc waa iska soo qaadanaa, waa iska soo qaadanaa. Doctor, ani been ma kuu sheegi kari, adeerkii aa tahay, walaahi runtaa kuu sheega caawo.
Okay, maalinta aad qayilayso meeqa baaka sigaar ayaad cabaysaa? Ilaa markaas waa aad ayaan ugu baahannahay sigaarka.
Hal baaka iga badan, hal baaka, hal baaka iga badan walaahi doctor, hal baaka iga badan.
Runta sheeg.
Hal baaka aba iga badan ba, hal baaka ka badan ma isticmaali. Hal baako ilaa maalin kale 10 xabaab iga hartabo ilaa shaqada ka aadaya Isniinta.
Waa tabar daraysay. Awal laba baaka, saddex baakaad cabi jirtay, hadda wuu soo yaraaday, 10aad cabaysaa. Please stop.
Maya, wax kale balwadaha waaweynka ma isticmaali, laakiin doctor adeer macan waxaa ku dhahay jaadka waa cunaa weekendhigii, sigaarkana waa cabaa, inta kalena waa iska shaqeysa, daawooyinkana waa ii shaqeeyaanoo sida hore miya. Waagii hore daawadii intaa isticmaalayn 5 habeenaa soo jeedi jiray, codad cirka iyo xidigaha maqli jiray. Adeer, hadda dadkan haddaa u sheego telefisyoonka xataa ka shaki qabay, telefisyoonka inuu isoo fiirinayo umleyn jiray, laakiin hadda waa caafimaad, daawo sidaa u isticmaalay.
Jaad, sigaar iyo daawo meel islama galaan. Tasho, tasho, jooji sigaarka iyo qaadka. Booskaas waxaad gelinaysaa xaas ma leedahay?
Maya wallahi hadda malihi. Markay ogaatay inaan jirnaa doctoorka asku raacnay, wili gabar ii dhashay inta marka kadib aniga yani markaa cudurkan igu ogaatay, waxay dhahday doctoorka u sheego ninkan xil kastuu ku dili karaa uu doctoorka dhahay uu jiran yahay. Markaasay iga tagtay, ilmahana way iga qaadatay, wiilii gabar.
Fiiri, owlaadaadii, carruurtaadii iyo xaaskaagii waxaad ku weysay liajli balwad. Fiiri, balwad. Marka Saleymaan samayn magacaaga.
Aniga Maxamed Deeqaa la lahaa doctor, Maxamed Deeq doctor.
Madeeq, in Allaha yubadilu lquluub, Ilaahay ayaa qalbiyada gidgidiya.
Sax. Horta doctor, doctor horta fiiri doctor, adiga iyo doctooro badan insha Allah intagna daaweysa anakoo dhan oo wada jiran Ilaahay diinta Islaamka ha waafajiyo. Kulligiina waan iisoo duceynaa, laakiin Soomaalidu waxaa la hadlaa dadkan ay dhahayaan silsadaha lagu xiro uu waalan yahay, lugaha ha laga xiro, hala bahdilo, macquul maahan. Qofkii ibni aadanka cudur laysku manco. Ani doctor maanta fiiri, maanta ayaan dhexdaasaa shaqo anoo u socdo oo cudurkii ahaaye ka fikiraayo, aan nin caddaan arkay, nin caddaan shaqaan u socday anoo jiran oo daawo isticmaalo. Ninka caddaanka luguhu ka go'sanaay, gacmuhu ka go'sanaa, laba faruu gaari ku waday, keligiisaa laamiga istoobka istaagay, istoobka wuxuu ku waday baabuur socdo. Markaasaa wallaahi doctor laamiga markaa goyni, ninka ilaaliyaa is dhahay ila soo gooyaa dhahay, may waa aqaanaan baabuurka si loo waduu dhahay, qalluu qaba ninka. Sidii aniga wallaahi jaaqadaa iska siibay, salaad sunnaa laamiga dhexdiisa tukaday. Maxaa dhacay? Anoo shaqaysanayo nin noocaasaa jirooba laamiga socdo. Marka Soomaaliya alxamdulilah dhaa, alxamdulilah. Ani haddaa waalanahay, yacni waxaan way qoran yihiin, waxaan wax qoran waa Ilaahay qofka, yacni Ilaahaa noo wada qoran waxaan dhan, dhibka layskuma noco.
Adiga meeqa sanaa jirtaa?
Aniga 33 sano.
Dhegays horyaa, dhalinyaraa tahay. Balwadda waxay keentaa anorexia, cuntada kaa xiranta. Ma maqlaysaa?
Ah.
Warkii oo kooban, wax kasta waad og tahay. Jooji, jooji jaadka iyo sigaarka, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Doctor, daawada haddaa isticmaalin qadkaa ka baxaa. Sababta waxaas ugu dhacday maxaa? Waan sababtaas ilaa hadda la yaabana mucjisay ugu noqotay. Hadda ka horaa daawada joojiyey muddo 3 bilood, qadkaa ka baxay. Sababta daawada markii la joojiyey maxaa sababta, maxaa keenay?
Sababta waxaa keenaya, adaaba hore u sheegtay, saddex walaalaha ah, saddex adiga kula dhalatay inay xanuunsan yihiin, xanuunkaana dhaxal aad ku hesheen, dhaxalka cudurrada laga qaa oo ka yimid ilaa qofku uu ka dhinto daawada wuu socodsiinaa. Warroy balwadana jooji, waad mahadsan tahay. Qof kale noo soo saar.
Hay abaa, iskaga deji. Yani doctor, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Noo soo wada duceeyo kulligeena, insha Allah. Ilaahay kuwii jannada isku arka Ilaahay hana dhigo.
Deeqow, ina yaro walaalkaya oo nala jooga aaladda social media hatay, si gaaran kuugu ducaynaynaa walaalo.
Hinda walaal, ma ku socdaa?
Ilaahay dembigaaga iyo dembigii waalidiintaaba ha dhaafo, carruurtaada Ilaahay ha kuu daayo. Ina yaroo wanaagsan baa tahay, wanaagaagu waa wanaagayaga. Haddaa caafimaadda maanta Xabeeb wanaagiisa weeyaan, aniga wanaagayga weeyaan. Anagu waxaan doonaa noo caafimaado, dadnimadaada wanaagsan oo dhagahayga kuu siinana maanta waxa weeye adiga wanaagaaga, adunba is wanaajin karaa.
Sax sax.
Taada
Walaa bla, ani hadda fiiri, dadkan aniga ee duubanaya social media iga caynayaan, Deeq u waalan yahay u dhahayan beri kamaal, laakiin I don't care. Ani wixii qalbigayga ku jiro runtaa sheegay, wax kale qalad ma sheegin.
Kan saas dhahaya ayaa waalan.
Maasha Allah, maasha Allah, Maasha Allah.
Adiga waa caafimaad qabtaa, mahadsanid.
Maasha Allah. Hinda walaal, ma ku socdaa adoo mahadsan?
Maya abu, waa laga horeeya gabartan duniisi.
Walaal, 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 waa shaqaan gelaya one minute.
Duniisi.
Aan wax rabaa, wax kale ka hadli maayo, doctoorkaan rabaa inaan laba kelmado. Hinda walaal, ma ku socdaa? Waa mahadsan tahay saad ii soo qaadina.
Haye walaal, waxa kaa soo horreysay Duniya, iyaduna in badan fadhiday. Hadday kuu ogolaato waad hadli kartaa.
Haye. Okay, ii weydii walaashay.
Waxban islaama lagu arkayo waaba lagu iloobay. Maya, waan siiya hadduu degdegayana, kaas waan sugaya insha Allah.
Walaal, walaashay Hinda, aad baan kuugu mahadcelinayaa iyo dhakhaatiirta kaloo meesha saaran iyo doctoorka ummadda Soomaaliyeed, Doctor Xabeeb. Anigu ma soo gelin dhakhtarnimo inaan waxa ka hadlo. Waxaan number one u soo galay waqtigeygana waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo one minute ama 2 minute haddii Ilaah yidhaahdo. Horta markuu koowaad waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay oo inaga dhigay Soomaali oo Islaam inaga dhigay, Doctor Xabiibna uu ka dhashay. Xaqiiqdii anigu Doctor Xabeeb aqoon shakhsi ahaan uma lihi, laakiin muddo dheer waan la socday. Waxaan kula socday, waxaa jirtaa wax wacyigu ku baro. Waxaan ka mid ahay dhallinyaradii ummadda Soomaaliyeed dowladda Soomaaliya ka burburtay, kadibna qurbaha u soo aaday jaamacado, kadibna markay jaamacadihii dhammaynayeen lagu xiray suu u shaqeeyo waddankiisa, haddii ay noqoto facultygu baranayo dowladaha hoose ama la leeyahay sistamka dowladdaada u shaqaynayso keen. Haddii aad wax soo qorqortid, waxaa laga rabaa reference lagu noqdo iyo buwaag laga tixraaco. Xilligaas aan dhiganayay jaamacadda, sistamka dowladnimadana library-ga jaamacadaha ma uu ool. Nin baa naga caawiyey aniga arday kale oo nin Soomaaliyeed, Cabdilaahi Nuur Colombo la yidhaahdo, oo macallin oo ahaa, ayaa naga caawiyey annagoo aan isku meel aan joogin. Qoraalluhu soo dhigi jiray, inta badanna feedbackna na siin jiray, waxyaabahaan qorayna aan weydiin jirnay. Marka waxaa jirtay markii aan jaamacaddii gabagabanaynay, waxaan la geeyey waddanka Ruwanda. Waxaa laga hadlayay arrimaha dhimirka, ardaydana waa lagu wada khasbay. Kadibna waxaa laygu yidhi waddankaagu maaha waddan syllabuskiisa iyo maaragtay meeqaamkan heerkan Doctor Xabeeb oo sababka u yahay in maanta ummadda Soomaaliyeed halkaas u soo wada baxaan inaanu ka jirin baa la geliyey. Kadibna waa ku dooday adigu. Markaa waxaan qaatay waddan kale aanan lahayn, anoo aan ku qalbi aan ku faraxsanayn. Kadibna waddanka Ruwanda aan tagnay. Waxaa dhacday, Ilaahay amarkii, anoo aan mashruucii aan bilaabin baan xilligaas, sida hadda communicationku yahay ma uu ahayn, 2013-kii bay ahayd, clipyo iyo waxbaan helay Doctor Xabeeb anoo aan aqoon fiican u lahayn. Kadibna clipyadii ayaan soo qaaday. Ilaahay amarkii, brofesoradii jaamacadaha oo noo soo bandhigaya arday kala duwan baanu nahay ayaan waxaan tusay Doctor Xabeeb. Way la yaabeen, way la yaabeen. Ninkan xaguu ka shaqeeyaa? Muxuu yahay? Muxuu bartay? Muxuu qabtaa? Kadibna hadallo aan ka qalbi markuu hadlayay isaga aan ka qaatay Ayaa nimanku sheegay inuu ninkan uu ahaa dhakhtar dowladda Soomaaliya, kadibna burburkii waddanka uu joogay, dadkii dagaalka sukeeye uu saameeyey xagga dhimirka, inuu iskii maaragtay samafale u noqday, samafale inuu ku shaqeeyo. Kadibna nimankii research bay ku sameeyeen, waxay ogaadeen Doctor Xabiib dad badan oo la geeyey meeshaas in maaragtay ay caafimaad helaan. Kadibna sidii baa wax laygu qoray. Markii hore waxyaabihii loogu xiray waxa weeye buugga Doctor Xabeeb iyo wasaaradda Soomaaliya iyo halkaas soo mar bay ahayd. Markii isagaa muuqaalkiisi geeyey, waaba ku wada qanceen. Ilaahay amarkii sidii baa barnaamijka igu dhammaaday, jaamacaddeena aan ku dhameeyey. Doctor Xabiib horta halkaas maalinta haddaan isagaan clipkiisa aan heleen, way igu adkaan lahayd. Xitaa sabab aan u noqon kari lahaa inaan ka haro maaragtay qalinjabinta jaamacaddaas. Horta taas waa ugu mahad celinaya Doctor Xabiibna. Shakhsi ahaan uma aqaane, macnihii inuu yahay dhakhtar Soomaaliyeed, inuu yahay uu ka dhashay ummad Soomaaliyeed, inuu dadkiisa u shaqaynayo. Waxaa kaloo aan dareenkayga oo kale iigu xigtay Doctor Xabiib oo xanuunsaday oo dardaarmay. Waxyaabuhu ka dardaarmay waxaa ka mid ah hameensagu aad maaragtay u qiiraysan inuu yidhi: "Aniga xanuunku yahay waxaan ka qaaday ummadda Soomaaliyeed, waayo dad Soomaaliyeed baa laga keenaa, nin 20 jir oo waashay oo xirxirnaa baa laga keenaa, saan ula tacaalaya." Ayaa wuxuu yidhi: "Maalintan shaqada aan bilaabin barashan maana qabin, dhiikar ma qabin, macaan ma qabin, ilaa iyagoo kale baan la mid noqday." Doctor Xabiib waxaan u sheegayaa, waxaa ku qalbi samaanaataa haddii Soomaaliya oo dhan wada waalan tahay, qofka ugu dambeeya waalanaya waa adiga. Sababtay tahay waxaan shaqadaadii weeye, dadkana waad og tahay. Ilaahayna waxaa tahay shakhsiga maanta Soomaaliya oo dhan loogu jecel yahay, oo meel kasta aad tagtid, xitaa waan hubaa taa dhimatid in faatixada lagu wada marayo ama lagu wada duceynayo. Saa ay tahayna mansab kumaad raadin, siyaasad kumaad raadin, waxaad ku raadisay waa foundation. Shaqada aad haysid waajib waxay ku tahay dowladdeena. Nasiib darro innagaa Soomaali ah in las dhaliilo waxaa maha. Shaqo wanaagsan baad haysaa. Dhakhaatiirta dhallinyarada ah oo before aan arki jirin hadda ku soo dhiiraday inay halkaas soo fadhiistaan, adigaa sabab u ahaa. Waayo maalintaas aad hadlaysay dardaarankaaga waxaa ka mid ah: "Yaan cilmigan uga tegey, yaan cilmigan baray, yaan cilmiga uga tegey." Maanta waxaan ku qalbisamaannahay arday badan oo jaamacada ka soo baxay oo qaybta dhimirkaa garanaya inay Soomaali yihiin, qaybo badan ay saaxiib ku leeyihiin. Waan rajaynayaa inaad waddanka socdaal ku martid, dadka Soomaaliyeed inaad socdaal ugu tagtid, inaad ka dhaadhicisid shaqooyinkaad qabatid. Inta yar aan kusoo gabagabaynaya waxaa ka mid ah qof waalan la xirxiray micno ma leh, dadku waa wada waalan yahay, waa soconaya. Laakiin waxaan kusoo gabagabaynaya gabar clip yar aad samaysay, muuqaalkaas meel fog buu gaaray. Xitaa caruur yar oo aan dhalay qurbaha ku dhalatay waan tusay. Waxaan ku yidhi: "Doctoorka aabbe u duceeya." Midka weyn waxa ugu magac daray Xabeeb, Maxamed Xabeeb baa la yidhahdaa. Saa ay tahay waan awoodi kari waaye caawa fursadaasoo kale inaan ku helo, inaan kuu sheego, waayo wax weyn kuma aan qaban. Laakiin waan rajaynaya one day inaan noqdo samafale ka shaqeeya qaybta dhimirka, anuunan ahayn takhasuskayga, aanan ahayn macnihii shaqadayda aan ahayn, laakiin waxaan ogahay baahida dalku qabto. Clipka aan kuu sheegay waxaa weye gabar foolatay oo waalneed oo markay foolatay carartay, darisku intay kuu yeereen, adoo dhakhaatiirtaadii iyo baabuurkaaga wataa aad u timi ee ku tiri "Hay kufsan", aad ula tacaalaysid sida dadban oo fudud, aad leedahay "Anagu dhakhaatiir baanu nahay", aad u dejinaysa. Waxaan kaloo ku faraxsanahay dhakhaatiirta hore ee Soomaaliya waa laga caban jiray, dad maaragtay nooc kale ahaayeen, dadka way canaantaan, patientku markay damcaan inay wax u sheegtaan way xanaaqsan yihiin, us bay leeyihiin. Laakiin sida adigu aad ula dhaqatid dhakhaatiirtan yaryar oo hadda halka inoo joogta, waa rajaynaya ina dabcadahaaga yeeshan. Noolow, sharaf ku noolow, raxmadda Ilaahay ku noolow. Xanuun maad qabtid, idanka Ilaahay waad caafimaadaysaa. Guul iyo barwaaqaan kuu rajaynaynaa, waa ku jecelnahay. Thank you Hinda walaadna, waa mahadsantahay. Thank you very much.
Adigaa mudan walaalo. Ha ilaawina waxyaalaha kaleba waad ku siisaan lacag hadday accountiga wax kugu jirto, ku dhufo libaax wixii aad haysatid. Doktarkeena walaalayaalow lambarkiisa wuu soo qorayaa, ha la sharfo, wuu inoo iman doonaa, wuu inala talinayaa.